In la ilaaliyo nidaamka iyo sharciyadda maamulka. Waxaan ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan ee reer Koonfur Galbeed in ay ilaaliyaan nabadda, una soo istaagaan sidii loo heli lahaa xasilooni iyo dowlad loo dhan yahay. Ciidamada inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhac. War-saxaafadeed taariikhda oo ah 26-ka Maars 2026, ku socota Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku socota Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku socota hogaamiyeyaasha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku socota ulmaa-udiinka, aqoon-yahanada, salaadiinta dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, og beesha caalamka dhammaan. War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay xaaladaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, in mas'uuliyad u turid ah iyo ilaalinta danta guud ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, haweenka, culimada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isugu yimid kulamo socday muddo 3 maalmood ah, halkaas oo si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed ee taagan, lana isdhaafsaday fikrado, talooyin iyo aragtiyo wax ku ool ah oo lagu gaari karo xal waara. Kulamadaas ayaa ku salaysnaa wadatashi, ismaqal iyo raadinta jid mideeya shacabka. Kadib wadatashiyadaas, waxaa si wadajir ah loo soo saaray war-saxaafadeedkan. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si ba'an u saameeyey abaar xooggan oo sababtay biyo la'aan iyo dhimasho ku dhacday xoolihii, xilli dadku rajaynayeen roobab iyo soo kabasho ayaa nasiib darro xaaladdu isu beddeshay mid dagaal iyo qalalaase leh. Arrintan ma aha mid la aqbali karo, mana aha mid u qalanta shacabka duruufaha adag ku jirata. Dadka reer Koonfur Galbeed muddo dheer ma helin gurmad ku filan oo wax ka qabta abaarta iyo oonka hayay, isla markaana xaaladaha siyaasadeed ee taagan waxay si weyn u saameeyeen bulshada nugul. Annagoo aaminsan muhiimadda ay leedahay jiritaanka nidaamka dowladeed ee dhisan, waxaan caddaynaynaa in la ilaaliyo hay'adaha dowladeed si loo helo xasilooni iyo kala dambeyn, balse aanan la difaacaynin shakhsi iyo shakhsiyaad gaar ah. Sidoo kale, waxaan si cad u muujinaynaa in dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ka dayso awood maroorsiga iyo faragelinta tooska ah ee arrimaha Koonfur Galbeed, si shacabka deegaanka loogu oggolaado in ay si xor ah u doortaan hoggaankooda. Waxaan soo jeedinaynaa in xal kasta uu ka yimaado dadka deegaanka, laguna gaaro heshiis loo dhan yahay. In la dhiso guddi dhexdhexaad ah oo lagu kalsoonaan karo, kuna shaqeeya hufnaan iyo cadaalad. In la ilaaliyo nidaamka iyo sharciyadda maamulka. Waxaan ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan ee reer Koonfur Galbeed in ay ilaaliyaan nabadda, una soo istaagaan sidii loo heli lahaa xasilooni iyo dowlad loo dhan yahay. Ciidamada inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhac, si iyo inay isxakameeyaan, kuna dadaalaan ilaalinta nabadda inta xal laga gaarayo xaaladda hadda taagan. Culimada iyo dadka dibadda ku nool ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee shacabka Koonfur Galbeed in ay ku midoobaan arrintan, una kacaan sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen xal u helidda xaaladda taagan. Saaxiibada beesha caalamka inay qaataan kaalintooda ku aadan joojinta colaadda iyo taageeridda dhismaha dowlad loo dhan yahay. Ugu dambeyn, waxaan si adag u adkaynaynaa in xal kasta oo waara lagu gaari karo oo keliya wada hadal furan, is-afgarad dhab ah iyo in mudnaanta koowaad la siiyo ilaalinta danta guud ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lama huraan ah In dhammaan dhinacyadu ay muujiyaan dulqaad, tanaasul iyo dareen mas'uuliyadeed si looga fogaado go'aan degdeg ah oo keeni kara sii hurinta xiisadaha taagan. Sidoo kale, waxaan ku baaqaynaa in si buuxda looga fogaado wax kasta oo sababi kara kala qaybsanaan, colaad iyo burbur hor leh, maadaama shacabka Koonfur Galbeed ay horeyba u soo mareen duruufo adag oo u baahan xasilooni iyo iskaashi. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo midnimada, kalsoonida iyo wadajirka bulshada si loo helo mustaqbal ku dhisan nabad, cadaalad iyo horumar waara. Dhammaad.